Daawadayaal, marka hore salaamullaahi calaykum, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadanayno xulka wararka ciyaaraha ee jira waqti xaadirkan. Waxaan ka eegi doonnaa dhinacyo kala duwan, haddii ay ahaan lahayd daaqadda kala iibsiga ciyaartoyda oo maraysa meel xamaasad leh, xogag iyo taariikho ayaanan ka marnaan doonin. Balse marka hore ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan adigoo la wadaagaya saaxiibada. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsani. Sida iska cad, lama gaadhin wakhtigii Barcelona ay ka maarmi lahayd hogaamiyahooda reer Argentina ee Lionel Messi. Welina waxaa socota xodxoodinta uu heshiis cusub ugu saxiixayo. Tan iyo markii uu dhacay bishii Juun qandaraaskii uu 500,000 uu jeebka ugu shubanayay toddobaadkii. Hadda waa xur laacibka lixda jeer ku guulaystay abaalmarinta midka ugu wanaagsan adduunka. Hase yeeshee, waxay wartibiyayaasha caalamka ay caddaynayaan in Barcelona ay soo bandhigi doonto isagoo u sita qalinka qandaraas cusub isbuuca ugu horeeya ee bisha Agoosto, si uu qayb ugu qaato kulanka kooxda fadhigeeda uu yahay Camp Nou ay la ciyaarayso kooxda reer Talyaani ee Juventus. Sidoo kale, laacibka reer Argentina ee Lionel Messi wuxuu aqbalay 50% in uu ka jaro mushaarkiisa, maadaama xaalad adag oo dhanka dhaqaalaha ihi ay dhex fadhiso kooxdii uu ku soo kacitimay. Haryayga reer Brazil ee Ronaldinho isna wuxuu kula teliyey kooxdiisii hore ee Barcelona in ay howlgab ka dhigto lambarka 10aad uu hadda xirto Lionel Messi, uu isagana horay u soo xirtay, kaasi oo sidoo kale ay soo xirteen ciyaartooy ka waaweyn sida Diego Maradona iyo Rivaldo. Ronaldinho toddobaadkan horaantiisa waxa uu ka qayb galay kulan saaxiibtinimo oo ay ku kulmeen halyayada Barcelona iyo kuwa Real Madrid, waxaana gool uu u beddelay rigooro ay heshay kooxda reer Catalonia. Sida caadada ahaydna, kulankaasi waxa uu ku soo bandhigay hibadiisii indhasarcaadka lahayd. Halyayga reer Brazil oo la hadlayay warbaahinta Tutto Mercato ayaana Lionel Messi u sheegay inay waajib tahay inuu iska sii joogo kooxdiisa, halka naadigiisii horena uu kula teliyey kadib Lionel Messi in lambarkaasi 10aad aanan loo dhiibin qof dabiici ah. Dinho oo hadlayayna waxa uu yidhi: "Lionel Messi waa inuu joogaa marka uu ka fadhiisto ciyaaraha, oo aan filayo in wakhti dheer ay qaadan doonto. Waa in lambarka 10aad aanan qof dambe ku ciyaarin." Taasi waxay noqonaysaa talada Barcelona uu u soo jeediyey halyayga reer Brazil. Diego Simeone waa mid ka mid a macallimiinta ugu halista badan qaaradda Yurub. Hase yeeshee, wuxuu qiray libinta macallimka kooxda Chelsea ee Thomas Tuchel. Tuchel waa ninka beddelay Chelsea oo fadhiida kana soo saaray koox koox dhaaftay. Waxaana Simeone uu ka yidhi: "Waan fahanay sida ay Chelsea ugu sarayso boosaska. Had iyo jeer waxay helaan boos, waxaana ay abuuraan fursado wanaagsan. Waan jeclaaday. Waa koox leh dhinacyo badan, waxayna ku soo bandhigeen fiinaalkii City ee Champions League. Tuchel wuxuu qabtay shaqo adag oo aad u weyn. Wuxuu beddelay koox, taasi uu ka soo saaray midaanan la joojin karin, weliba muddo kooban gudaheed. Tuchel mar weliba wuxuu noqonayaa mid aan ka bixi doonin xusuusta taageerayaasha kooxda Chelsea. 30 kulan ayuuna awood u yeeshay in kooxda uu ku hogaamiyo ilaa iyo 19 gool. Waxa ay dhaliyeen 37 gool, waana sababta ilaa iyo haatan Tuchel uu ugu sabri la'yahay in kooxda lagu soo biiriyo weeraryaan cusub. Waxayse awood u yeesheen in 19 kulan la awoodi waayo in shabaqooda gool la taabsiiyo, halka laga dhaliyay keliya 16 gool. Wuxuuse u soo dadaamiyey galbeedka London tartanka ugu caalamisan qaaradda Yurub ee Champions League. Kooxda Tottenham dhankeedana waxa ay wajahaysaa dagaal adag oo ka dhan kooxda Wolves, haddii ayba doonaysaba inay dhammaystirto heshiiska lama filaanka ah oo ay ugu dhaqaaqayso laacibkii hore ee kooxda Arsenal.
Aaron Ramsey, kaasi oo ay u badan tahay in xagaygan uu ka tagayo kooxda ka dhisan magaalada Turin. Trippier dhankiisana weli wuxuu rajo weyn uu ka qabaa in uu ku biiro Manchester United ka hor inta uusan xidhmin suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee xagaygan, sida ay sheegayso Daily Express. Kooxda Barcelona dhankeedana weli wax dalab rasmi ah kama helin laacibka ay doonayso inay isdhaafiso ee Antoine Griezmann, iyadoo xiise uu ka helayo kooxo badan oo ay ka mid yihiin Man City iyo Chelsea oo dunidan ka raadinaya sidii ay ku heli lahaayeen goolmagafe rasmi ah. Marcus Rashford dhankiisana wuxuu wadahadallo la yeelan doonaa maamulka ugu sareeya Manchester United si uu go'aan ugu gaaro qorshaha uu doonayo inuu kula tacaalo dhaawaca ka soo gaaray dhanka iyo garabka. Qaliin ayayna u badan tahay in garoommada uu ugu maqnaan doono ilaa iyo bisha Oktoobar. Wuxuu ka goolal iyo caawin badiyey Cristiano Ronaldo 100kiisii kulan ee ugu horeeyey Premier League. Wuxuu ka caawin badiyey Wayne Rooney 100kiisii kulan ee ugu horeeyey horyaalka EPL-ka. Wuxuuse goolal ka dhaliyey kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub sida Arsenal, Liverpool, Chelsea, Man City, Tottenham iyo Bayern Munchen. Waa Luis Nani, geesiga aanan ka bixi doonin xusuusta taageerayaasha Manchester United. Sidoo kale wuxuu saamayn ku yeeshay abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan adduunka ee Ballon d'Or 2011kii, kadib markii uu dhaliyey 10 gool islamarkaana cawiya uu ka noqday 20 kale. Maamulaha ugu sareeya kooxda Inter ee Marotta isna wuxuu si cad ugu sheegay taageerayaasha Chelsea in marnaba aysan ku soo celin doonin Stamford Bridge geesiga haatan ka hilaacay magaalada Milan ee Lukaku, waxaana uu yidhi: "Romelu Lukaku waa lama taabtaan xaggeenna 1000%, waana xiddiga ugu muhiimsan kooxda Inter, mana ongolaan doono inuu baxo." Dib ayuu isagana ugu soo laabtay tababarka kooxda Nerazzurri. Ribery dhankiisana, inkastoo uu yahay halyayga xulka qaranka Faransiiska iyo kooxda Bayern Munich, haddana sidoo kale waa mid ka mida ciyaartooyda ay sida weyn ugu faanaan bulshada muslimiinta ah, waxaana uu leeyahay: "Mar kasta oo aan wajaho Cristiano Ronaldo, waxa keliya ee aan ka fikiraa Ballon d'Orkaygii 2013kii ee la siiyey. Marka aniga waxaan mar weliba calaamadeeyaa cadaaladda saxda ah," oo weli waa wax uu la qoomamaynayo halyaygani reer Faransa. Sidoo kale, ma og tahay in labada ciyaartooy ee kala noqonaya Zlatan Ibrahimovic iyo weliba Giroud ay hoggaamin doonaan weerarka kooxda AC Milano? Sidoo kalena waxa ay noqon doonaan mid ka mida labada weeraryan ee ugu da'aada weyn qaaradda Yurub, weliba ka soo muuqan doona Champions League. Isku darka da'aadooda waa 73 sano. Isku darka koobabkooda waxa ay noqonayaan ilaa iyo 43 koob, waxaana ku jira koobka adduunka, Champions League iyo Europa League uu ku guulaystay Giroud. Real Madrid iyadana xalay waxay heshiis la gaadhay Manchester United oo ay kaga iibisay difaaca Raphael Varane, weliba ay ku bedelatay ilaa iyo 50 milyan oo euro. Waxaana heshiiskan uu dhacay xilli laacibkan uu ku riixay kooxdiisa inay iibiyaan, maadaama uu diiday inuu saxiixo qandaraas cusub, xilli 11 bilood oo keliya uu ka eersanaa heshiiska uu ku joogayay magaalada Madrid. Isla markiiba heshiiskan markii uu dhacay, Real Madrid iyadana waxay qaaday tillaabo weyn oo ay ku farxeen taageerayaasha Real Madrid, waxaana ay indhahooda u jeediyeen laacibka muddada dheer ay aadka u doodoonayeen ee Kylian Mbappe. Wargeyska Marca ee ka soo baxa magaalada Madrid waxa uu qirayaa in madaxweynaha kooxda uu bilaabay howlgal baaxad weyn uu ku doonayo da'yarkani reer Faransa oo isagana la tacaalaya xaalad la mida midda Varane. Halyayga Manchester United ee Rio Ferdinand isna wuxuu bannaanka soo dhigay wixii ku qasbay in Real Madrid ay aqbashaba dalabkii Manchester United, isla markaana uu ku yidhi Raphael Varane kooxda ka dhisan caasimadda Spain, waxaana ay noqonaysaa: "Waan u baahanahay, waana doonayaa inaan tago." Dariiqadda uu marayo Raphael Varane ayaa noqonaysa mid la mida midii Real uu kaga tagay Sergio Ramos. Waa naga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.
Waadna ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay ilaa iyo dhammaadkiisa.